Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u kordhiyey ilaa 31-ka Oktoobar 2024 muddada joogitaanka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Qaraar tirsigiisu yahay 2705 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa ka codsanaya xafiiska UNSOM inuu sii wado joogtaynta iyo xoojinta joogitaankiisa Soomaaliya iyo wada shaqaynta Midowda Afrika. UNSOM waxaa lagu dhiirigeliyey inay isku dubaridaan dadaalada Qaramada Midoobay iyo taageeridda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee dardargelinta hirgelinta istaraatiijiyadda xasilinta qaranka iyo dhisidda nabadda. UNSOM ayaa la aasaasay Juun 2013 si uu u taageero dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya. Dhowaan xafiiska UNSOM ayaa xaqiijiyey in bixitaanka ATMIS uuna saameyn ku yeelan doonin joogitaankooda Soomaaliya. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale si adag u cambaareeyay is-hortaaga gargaarka bini'aadantinimo iyo beegsiga shaqaalaha caafimaadka. Golaha Ammaanka ayaa dhowaan loo gudbiyey warbixin ku saabsaneyd shakhsiyaad ku lug lahaa rabshadaha Laascaanood oo ay ku jiraan beegsiga dadka rayidka ah, xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka. Khadar Haybe, wararka telefishanka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.